Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamij cusub oo podcast ah aynuna u bixinay Wacyi Podcast. Aynu ku wareysan doono dadka orahdooda iyo hadaladooda ay gaaraan meesha sare ee Soomaalida ah ee xikmadda iyo laga faa'iidayo maskaxda iyo wacyiga dadka Soomaaliyeed kobcintooda intaba. Barnaamijkaas oo aan bilownay oo Wacyi Podcast la dhaho ayaad la socotaan, waanana wadi doonaa ilaa iyo inta aanu idinkaga qabtiri doono dad aad ka faa'iidaan waxyaabo badbadan oo fiican aadna ka faa'iidaysataan. Sidoo kale waxaad noo soo qori doontaan su-aalaha iyo dadka aad doonaysaan in lagu marti qaado oo aad jeclaan lahaydeen noloshooda iyo dhallinyaranimadoodii iyo intii ay soo mareen, mathalan waxbarashadoodii, inaad wax badan ka ogaataan. Sheekh Cabdiraxmaan, waxaan ka soo marnay qeybo badan ee si kastaba meelo badan oo dunida ka mid ah ayaad martay, safara ku martay. Ee maxaa ka mid ahaa safaradaas meelaha aa ku martay? Se maxaa waxyaabihii kugu cajab badnaa inta aad safraysay, wacyi ahaan iyo waana ahaanba?
Horta alxamdulilah, dunida Carabta inta ugu badan waan maray. Wadanada Carabtu waxaa loo kala saaraa saddex. Wadanada Carabta ee mashriqa la dhahdo oo Bariga soo baxa, waa waxa ugu culus waa Falastiin, Suuriya, Urdun iyo maaragtay waa inahaas, waa Urdun, Falastiin, Suuriya iyo Libnaan.
dhinaca bariga. Lebnaan.
Waxaa la dhahdaa mashriq alcarabi. Wadanada kale waxaa la dhahdaa maqrib alcarabi, waa Tunus iyo Maroc iyo Algeria iyo Mauritania iyo Libya. Qaybta saddexaad waa Khaliijka oo lixdan wadan ee Sacuudigu aabbaha u yahay.
Sacuudiga iyo
Waxaa inoo soo harayaa Masar iyo Suudaan oo iyakuna mashriqa lagu tiriya, laakiin ka mid ahayn maqrib iyo mashriq udhexeeya. Marka laga reebo Soomaaliya, Jabuuti iyo laga reebo Juzulqamar, kuwa maaragtay Carabta gaadaal kaga yaala.
Marka Masar iyo Suudaan waa laba dal oo waaweyn iskuna daydayda marmar.
Sax weeyaan. Marka intaas inta badan waan ziyaartay. Libnaan iyo Suuriyaan ka ziyaartay mashriqa. Masar iyo Suudaanna waan ziyaartay. Khaliijkana inta ugu badan waan ziyaartay marka laga reebo Cumaan, marka laga reebo. Maxaan ku dhahdaa, maqribkana waxaan ka ziyaartay Tunus iyo Maroc.
Morocco, Daar Albaydaa?
Maya, Rabaat.
Ama Ribaat, caasimadda, haa.
Shir baan ka tagay.
Saxiix.
Taas markaa waa waxaa ka dhexeeya laba shay, waxna ku kala duwan yihiin.
Maxaa ka dhexeeya?
Waxaa ka dhexeeya way isku eg yihiin habka maamulka, amba boqortooye ha noqdaan amba madaxtooye ha noqdaane, systemku waa mid un, waa iska boqortooye un, way isku eg yihiin. Midda labaad ee ka dhexaysa waxa weeyaan, waxaa ka dhexeeya inay yihiin dalal aan horumar aan xaqiijin, laakiin xaqiijiya horumarka birta. Wixii bini aadamku u baahnaa waa la soo iibsaday, laakiin horumar iyaku ay sameeyeen ma jirto. Maalindhood baan qoray maqaal aan u bixiyey "Binaa linsaan qabla binaa alxajar", in qofka la dhisaa ka horeeya in guryaha la dhiso. Guryaha ugu waaweyn adduunka ugu qurux badan Khaliijku ku yaala, laakiin bini aadan ma dhisno. Marka intaas way ka midaysan yihiin. Waxay ku kala duwan yihiin, qofka aad adaa Masar tagtid ood fadhidid 30 sannadood, ma dareemaysa inaad tahay qof ajaaniba. Masaariduba qofka way liqaan, waa mujtamac weyn ilbaxa, kuma dareensiinaya inaad tahay qof ajaaniba.
Soo galooti ah.
Suudaantuna way kasii xag jiraanbaba, waa wadal aad u fiican oo bini aadamnimo leh oo naxariis leh oo soo dhaweyn leh.
Karam.
Wadalada qaar waxay ku dareensiinaya inaad tahay qof aanan loo baahnayn, laakiin laga faa'iidaysanayo. Sheegi mayna wadanada Carabta qaarkood saas ku dareensiinaya inuu maaragtay jirkii xoolihiisa laga shaqe, laakiin aan loo baahnayn baa tahay. Wadanada qaarkood haddaad madowdahay qiimo ma lihid. Carabtu weliba kuwa maqribka ku yaalla qaarkood saas yihiin. Markaasi inahaasi waa waxyaalada ku kala duwan yihiin. Laakiin aniga waxyaalada aan wadanadaasi u tegi jiray waxaa ka mid ah inaan barto mufakiriintooda iyo bugaantooda iyo maktabadahooga inta badan. Maktabadaha meelaha igu yaab badanaa aan arkay Masar weeyaan. Masar ilaa uu nin Caraba beri yidhi: "Misra tu'alif walibnaan tatbac wasuudaan taqra."
Marka Suudaantu wax ma alifaan, laakiin way akhriyaan.
Way akhriyaan, wayna dhegeystaan.
Libnaan, qoladan la dhahdo Libnaankuna madbacadaha ugu fiican baa ku yaalay wadanada Carabta berigii hore.
Weliba Libnaan marka la dhaho, Suuriyana way ku jirtaa.
Masar waxay maaragtay cabaaqira fadhiya wax alifa. Marka maktabadaha markaa Masar tagtid, waad ku dhex wareeraysaa, yani waxa yowmiyan waxay qorayaan. Dad maaha caadi ah Masaaridu, waa dad madaxa laga haysta, laakiin waa dad xor ah oo
Aad cajiib ha.
Marka alxamdulilah, kuwaas waan tagay. Waan Yurub oo dhan inta badan waan maray. Ingiriiskaan maray, Faransiiskaan ziyaartay, Jarmalka waan ziyaartay, dowladaha Belgiga waan ziyaartay, Holland waan ziyaartay, dowladaha Scandinaviga waan ziyaartay.
Maasha Allah.
Inta ugu badan Scandinaviga waddanaan ziyaaran ma jiro. Laakiin wadanadani reer galbeedku maxay naga duwan yihiin? Afar shay bay aad nooga duwan yihiin. Waxaa lada yaab kale waxaa kamid ah xorriyadda. Waa wadano dadku xor yihiin, ma cabsadaan. Tandiimka, nolosha nidaamsan ee habaysan way kaaga duwan yihiin. Waxbarashada, si wax loo baranayo way kaaga duwan yihiin. Arrinta afraad ee ugu dambayseen aad aan uga helo waxa weeyaan, markaad wadanada reer galbeedka aan joogi jirin, waxyaalada aan la yaabi jiray, yaan nii soo tabiya aan odhan jiray, waxa weeyaan waa nolol qorshaysan ilaa iyo meesha ugu dambaysa.
Cajiib.
Marka xitaa marka qaarkood waxaa isweydiinaysa marka cuntada xitaa la cunayo, maaragtay raashinka marka la cunayo uu qorshaysan yahay. Waxaa lagu keenayaa wax dhan muqadimo hordhac waa lagaa qaadaya, waxaa lagu keenayaa cuntadii rasmiga ahayd waa lagaa qaadaya, cuntadii kastay bixitaanka lagu siinaya.
Iyo macaankiina.
Macnaha Xataa cuntadii baa lagu qorsheeyey sidaad u cuni lahayd. Saacaddaa meesha fadhin lahayd baa qorshaysan, hal saaca lagu talagalay. Inaad 2 saac iska fadhid maqaayada lama rabo. Inaad 10 minute ku dhamaysid waxan Lama rabo.
lama rabo.
Maadaamaad maqaaxi imatay ood cunto fiican cunaysid ood adiga xaaskii tihiin amba asxaab is casuumtay aad tihiin, waxaa lali samaynayaa qorsho.
Cajiib.
Marka qorshahaas marka dadka xitaa cuntadii qorsheeyey, maxaad ka filaysaa nolosha kale say u qorsheynayaan? Marka annakana wax noo qorshaysanba yaaska ay jirin.
Ma jiro.
Markaas waddanadaasoo dhan waan maray. Kadibna noloshii waxay keentay Canada iyo Maraykanka oo iminka aan jooga, insha Allahu tacaala.
Gartay. Waan ku weydiin doonaa Canada iyo Maraykanka isu barbardhigooda iyo waxyaaba ku saabsan. Waxaan kaloo ku weydiin doonaa waxyaabihii kuugu cajabta badnaa inta hadda nolosha nooleyd ama kuugu farxadda badnaa. Inta aanan kuwaas gaarin ka hor, waktigaaga see u qaadataa?
Wallaahi waqtigeyga waa qaybsan yahay. Inta badan shan barnaamij baa maalin walba ku soo noqnoqota. Haddii anu waxaan horta ku jiraa dadka jecel curinta, waxaan nacaa ratiibada, inaan si uun u noolaado adduunka waa nacaa, inaan si uun wax u arkana waa nacaa, ma jecli. Isbedelkaan jecelahay, ibdaacaan jecelahay, curintaan jecelahay. Maca dalika shan arrimood baa nolosheeda rasmi ka ah. Waxaa rasmi ka ah waxaa waajibka ah inaan qabta ay tahay oo ah noloshii faamiliga iyo shaqadayda iyo inaan qabto. Waxaa laba ka ah noloshayda oo iyadoo ku jirta Ilaahay cibaadadiisii iyo akhristii Qur-aanka iyo tafaasiirta. Maalin walba waa inaan Qur-aanka waxaan akhriyo waa inaan tafsiirkiisa akhriyo. Matala haddaan akhriyo jiska 14aad, waxaan soo qaadanayaa kutubtii tafaasiirtii oo dhan. Mar walba saas, mar walba waxbaa iga soo baxaya. Marta waa cibaadadeeda ku jirtaa, adkaarteeda ku jirtaa, ma'suuraadkay ku jirtaa waxaan la noolahay. Arrinta saddexaadi waxa weeyaan
Waana meel cajiibana tusaale usoo qaadatay Suurat Alxijr iyo Naxli 14aadka. Haye sheekhana.
Saddexaad waxa weeyaan waa akhriska. Akhriska waa nolosheeda wuxuu ka yahay lafdhabar. Ma dhici karta maalin aan akhrinayn ugu yaraan 200, 150 page. Maalin ma jirayso.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Haddaan akhrin waa jiroonaya, waa xanuunsanaya.
Marka inaad ku daasho akhrintaas ha iska joogto, ee haddaa akhrin weydo baadba dareemaysaa caajis iyo xanuun.
Xaaj baan dareemayaa, waxay qabanaya dhareer, jacayl baan hay akhrista. Waa inaan kutub badan soo iibsado, waa inaan kutub badan dalbado, waa inaan madhowda Turka ka tagay, nin baa ila socday, saaxiibkii hore joogto, wuxuu yidhi, meesha inay bilaa kutubtaan u malinayaa Maraykanka waa kutub qaadanaysa.
Saad u adeegatuu la yaabay. Run.
Marka taasi waa taas weeyaan arrinta saddexaad ee aan qabto weeyaan. Arrinta afaraad ee aan qabto wax weeyaan inaan aniga iyo xaaskayga aan barnaamijyada qaar isla qaybsano si aan afkaarteeda u midowdo. Waxaan arkaa faamiyada qaarkood fikradoodu mid maaha, aad bay u kala duwan tahay, way iskhilaafsan yihiin xoog.
Isku si wax uma arkaan.
Walidaalika ba furistu badan tahay. Marka aniga iyadu waxaan wada qaadanaa Nafsi albarnaamij.
Meeqa daqiiqa, saac camal baad u qorshaysaa mathalan?
Saacadii bar, 2 saac maalin walba. Habeenkii marka dadku seexdaan waxaan daawanaa barnaamijka khaasa, barnaamijka fikriya, barnaamijka siyaasiya, barnaamijka dacwiya.
Mar marka idinkuma dhacdo inaabad weydaan waxaad isla qabataan?
Ma dhici kartaba, leannu adduunka waa jadiid, waan cusboonaysiinaa habkaan xitaa wada daawanayno, waan cusboonaysiinaa, waan diyaarinaa jawiga aan wax ku wada eegayno. Waan diyaarinaa. Arrinta shanaad waqtiga ku dhaafay tababarada. Tababarana waan qaataa.
Oo training ah.
Iminka waxaan qaataa training la dhahdo jabhadaha sidee ay u gaadhaan hadafkooga, sidee baana looga adkaan karaa hadday jabhada kacaan. Waa darsi la bixinaya, jaamacad baa bixinaysa. Waan iminkaan qaataa.
Marka ma jabhad cusub baad inaad aad aasta rabtaa?
Waxaan rabaa Inaan waxaan dadka u dagaalama nabadaan ahay. Marka sidee adduunka nabad loogu soo dabaali karaa baan ka fikirayaa. Marka laakiin jabhada xaqudiraa jira, sa maaragtay jabhadaha xoreynta wadanada qaar kale iyo qaar waxaa jira dowladaha dumiya.
Gartay.
Marka xarakaadka musalaxa, training dhan.
Training,
Dadka training kama fikirayaan mogta. Traininga waan qaatay, iminka aan ku jiraaba salaasa kasti iyo sabti kasti baan qaadanaa, jaamacad ku taalla Turkiga ka qaataa.
Maasha Allah.
Marka aniguna waan bixiyaa training badan oo weliba ku saabsan ilaa iyo 7 nooc oo traininga oo anuu lehay takhasus cilmi ah oo aan gunteedii ka gaadhay.
Toddobadaas nooc waxaa laga yaabaa dad aada u danaynaya in ay na daawanayaan. Toddobadaas nooc maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid a guriga.
Gartay.
Iminka waxaa jirta trainingaa soo wadoo la dhahdo "Kaalaya han ka baxno baahida". Halumma nakhruju min alfaqri.
Min alfaqr.
Baahi waxaan la hadlayaa waa qoysaska. Waxaan rabaa inaan dadka baro al-usra oo ka baxaysa min alfaqri ila alghina, si looga bixi lahaa baan barnaamijkan dejiyey.
Sheekh, tareeninada aad bixisa way badan yihiin, wayna faa'iido badan yihiin, qeybo ka midana waan arkay, laakiin haddaanan su-aashan ku weydiin waxaa laga yaabaa dadkana daawanayo qaarkood inay isdhahaan muxuu weydiin waayey. Sidaas daraaddeed online inaad ka dhigta ma laga yaabaa mustaqbalka, maadaama hadda dad caadi aad siiso si dad dalal fog fog jooga ay uga faa'iidaystaan mathalan?
Waan wadnaa insha Allah. Weli maan dejin, laakiin waxaan soo wadnaa barnaamijkii ay ku noqonaysay.
Fi dariiq marka.
Fi dariiq insha Allah.
Insha Allah.
Marka taasaa ka mid a. Waxaan bixinaa tababarka akhrista, se waxu akrinaa. Waxaan bixinaa Fa naqra, maada naqra, waxaasoo dhan.
kayfa naqra.
Waxaan bixinaa tababarka qiyaadada, leadershipka noocyadiisa kala duwan. Waxaan bixinaa tababarka ku saabsan maaragtay qofka raba inuu daaci noqdo ama caalim noqdo, mufakir noqdo, sidee loo noqdaa ayaan bixinaa. Waxaa kaloo ka mid a waxyaaladan bixino oo maaragtay dadku aynan ay xoog u jecel yihiin, waxaa ka mid a qoyska soo kama laakan jacaylka ka mid a. Waa baab gaara weyaan.
Asna training aad bixisaa. Cajiib.
Sidee ninkaaga u jeclaanaysaa? Dumarkaan barnaa.
Raggan waxaa baraysaa.
Raggan marka sidee xaaskaaga u jeclaan lahayd. Waxaanan barnaamijka aan sameeyo waxaa ka mid ah jacaylka waara.
Kaasay dadka ugu jecel yihiin baan malaynaya.
Alxub almustadaam, ma aha jacaylka waqtiga ah, mawsimiga ah ma aha, jacaylka waara. Soo ma jirto horumarka waara. Kelmadaas baan ka fadhiisay, waxaan bixiyay jacaylka waara. Waxaa kaloo u bixiyey shahru casal abadi. Shahru casalka bilaa dadku baxaan moota. Sidee noloshaada uga dhigi kartaa shahru casal?
La basal.
Laa basal. Habeenkii dhaweyd oo 19-ka xaaskayga waxaan weydiiyey su-aal. Waxaan habeenkaan isguursanay caawa keed aad ii jeceshaa? Waxay tiri caawa kaa jecelaha habeenkaan isguursanay.
Maasha Allah.
Marka waa wax aan dabaqay, maaha waxaan iskasa samaynaya maaha. Marka waxaa duruustaasaan bixinaa insha Allahu tacala. Jazaaka Allah khayr.
Gartay sheekh, qof walba oo mathalan ama caana ama dadku ay ka faa'iidaystaan noloshiisa waxaa ku leh saameyn qof kale oo uu saameyn ku yeeshay markuu qofkaas arkay mathalan oo role model u ah. Adiga noloshaada yaa saameyn ku yeeshay?
Okay, jazaaka Allah khair. Aniga waxaan u bixiyey ilaa iyo 25 nin weeyaan, ma wada akrin karna caawa, laakiin nin walbaba waa khamsa khamsa ay u tagaan, shan shan bay u yaalaan. Shan waa shan mandiqada aan deganaa ka soo jeeda weyaan. Sheekha qur-aanka iga dhigi jiray, Sheekh Cali bin Xasan, ta'siir weyn bay igu leeyahay.
Habku u noolaa iminkaan dib u eegay, habku u noolaa, siduu ii jeclaa, wuxuu ii qabtay, markaan dib u eego, shakhsiyad muhiim u ahaa. Ninka qofka labaad, Sheekh Axmed Jawaani baa la oran jiray, macallin buu isaguna ahaa. Wuxuu igu lahaa ta'siir weyn oon dib inka markaan u eegay. Qofka saddexaad Maraykan buu joogaa, Xasan Siyaad baa dhacdaa, macallin buu isaguna ahaa.
Maasha Allah, hadda Maraykanku buu ku nool yahay?
Haa, Maraykan ku nool yahay, gobolada ku nool yahay Maraykanka.
Maasha Allah.
Ma Texas buu joogaa, maxay ma maartay. Qofka afraad waxaa la dhahdaa Sheekh Muuge, waa macallinkayga, waana saaxiibkay buu ahaa. In badan buu iga weynaa, laakiin mararka qaarkood ta'siirka uu igu lahaa waa kheyr caadi, laakiin dadka aan la noolaa aad bay u nici jireen. Marka way ta'siiriyeen oo aniga nafteedu berigaas indhahan ku eegayay, iminka indhahan ku eega way ka duwan tahay markaan dib u eego.
Ma nool yahay weli?
Ma uu dhintay, ilaa naxariis mar buu dhintay, laakiin wuxuu ahaa cabqari, dadka ugu maskax badan reer Jabuuti buu ahaa.
Allah naxariisto. Maxay kala ahayn indhaha ku eegi jirtay markaas iyo kuwa hadda ku eegeysa?
Indha dee Wadaadadu iga dhaadhiciyeen oo nin weeyaan oo maxay oo maxay oo waxaynkaas ah, laakiin afar arrimood oon ka faa'iidaystay, qof aan ka faa'iidaystay uu yaryahay. Wuxuu baray cilmiga qadaaga, sida wax loo xakumo. Jaamacad ma tegin ninkaasi, laakiin waxa weeyaan ninka ugu qaadisanaa weeyaan Jabuuti, uguna cilmi badnaa xagga qadaaga. Kuwa doctoraga soo qaata kuwada qadaa badnaa. Akhrist wuxuu ahaa nin cabqari buu ku ahaa mawduuca fi alqaanuun walqadaa. Mawduuc labaad wuxuu i baray falsafadda. Falsafada aan iga maqashay maarata, ta'siiskeyga isagaa iska lahaa. Habeen buu i weydiiyey su'aal anoo la fadhiya. Wuxuu idhi: "Hal tudriku rabbak?" Ilaahay maad gaadhay? Aniga ma kelmad ma fahmin ba. Markaan waxa ujeeda, "Hal carafta rabbak?" Maya buu ihi.
Maya.
"Hal tudrik?" Waxbaan ka garan waayo. Wuxuu ihi: "Ana lam udrik," anigu ma aan gaadhin buu ihi. Marka magaal baataan ku yidhi. Wuxuu yidhi: "Cadamu lidraaki idraak."
Ah, inaadan gaarin baaba gaarida.
Gaadhisaa. Markaa warbuugan qaado, caawa soo akhri. Kitaab buu i dhiibay, cadamu lidraaki idraak.
Marka
Dariiqaasii socdaa, waan lugeynaya ilaa xaafadeydii. Cadamu lidraaki gurigaan ku socdaa, idraak waan ku celinayaa. Madaxayga maxaa dhag ku soo tiri? "Rabbi arinii anduru ilayk."
Lan taraani.
Lan taraanii.
Ah, qaala lan taraani.
Dhag bay ku soo tiri. Waa ninka wuxuu ku sheegay waa aayadda Qur-aanka ee yaa cadamu lidraaki idraak. Waa falsafad camiiqa jiddan jiddan jiddan. Wuxuu kaloo baray xeerka dadka Soomaalida ee Ciisa la dhahdo.
Isagoo ka faa'iiday.
Filosof buu ku ahaa, maaha isagoo xeerka ma aqoon, falsafadda xeerku yaqaan. Cabqari buu ahaa, wax badan baan ka faa'iidaystay odaygaas. Marka qofka shanaad ee mandiqada isagu ta'siir khaasa isaguna igu lahaa wuxuu ahaa maaragtay dee waa asxaabtayda aan wada noolayn. Marka asxaabta aan wada nooshihiin, qaar waxa weeyaan adaa wax baraya, qaar waxbaad ka baranaysaa, laakiin nin oo wasiir mar noqday oo Xaamud la yidhaahdo, waxaa na dhex martay cilaaqo ruuxi ah.
Maasha Allah.
Waxaa markaa uu leeyahay waxa la yidhahdo waa qof walaalka aan ka tegin, wax kastuu walaalka ku sameeyo. Marka dadkaasi waa dadkii mandiqada ay ta'siiriyey, laakiin dadka waxaan jira Jabuuti iyo mandiqada aan deganaa, laakiin waxaa jira fikradda wax ka bedelay. Mu'athirka aan badi sheegay waxaa ka mid ah Mustafa Xaaji Ismaaciil.
Ah, Sheekh Mustafa, maasha Allah.
Wuxuu igu yidhahdaa Sheekh Mustafe, wuxuu igu lahaa waxa la dhahdo sidee wax loo akhriyaa, sidee wax loo bartaa. Anu marka anu wuxuu yimid buugaanta aad u akhriya fikirka ah. Wuxuu igu yidhi: "Islaamkii waa jeclaatee, maxaad u akhridaa? Waxaa islaamka u jeclaysiinaya, islaamka dhex gal." Maxaa akhriyaa baan ka yidhi. Fiqiga akhri buu yidhi, xadiiska akhri oo tafsiirka akhri, kutub fikriyan baa sidataaye. Ukhruj min caalami alafkaar. Markaa fikirta fikriga badkaa soo bixi jiray, kuwa imika ma ahayn, waxayaan kuwa islaamku jeclaysiinaya.
Sax, marka hadda waa jeclaatay.
Waa jeclaatee.
Gal.
Limaada taqra alxubu daa'iman?
Albaabka maxaa weli u taagan
Maxaa u taagan tahay? Madaxayga wax badan bay ka bedeshay. Sheekh Dhal Xasan Daheeyo, reer Buuramaha, isagu wuxuu baray waxa loo yaqaano caalamka maanta siduu egyahay madaahib fikriya mucaasira, ishtiraakiyadda, shuuciyadda, wujuudiyadda, falsafadaha dunida jiro dhanba. Inkastoon jaamacadana ku dhiganay, macadkana ku dhiganay, laakiin siduu isagu ii baray
Si ka duwan.
Tawxiidkii caqiidadana isagaa i bari jiray. Miisaan buu ii saarayay.
Afkaarta Ibnu Taymiya, afkaarta Ashaacirada, maxay ku kala duwan yihiin? Xagee iskaga mid, maxay ku isku mid ka yihiin?
Cajiib.
Sheekhaan ta'siir bigu lahaa.
Cajiib.
Doctor Cali nin idhaahdo oo Jaamacadda Muqdisho madax ka ah, isaguna ta'siir bigu lahaa. Ninkaasi anigu waxaan idhahdaa waa qaa'id garan waayey shaqadiisii.
See u garan waay?
Wuxuu ka shaqayn lahaa qiyaadat alcamal alislaami, wax kale ma galeenba. Jaamacad ma qabteen, jaamacadda uu dhisaasi lahaa, madrasada ma dhiseen, jamciyaad ma galeen. Sidaa Raashid Qanuushi iyo Turaabi iyo iyuu ka noqon lahaa Geeska Afrika hadduu ku joogi lahaa qiyaadadii camalka islaax oo kale, madax buu ka ahaan jiray. Dadka qaarkood waxay jecel yihiin inay qofka babedilaan shaqada 4 sane, 5 sana. Shaqooyinka dacwaddu saas ma aha. Qofku hadduu ku bisil yahay dacwaddu hogaaminayo, Xasan Nasrallah maalintaas aan taxliilin imisuu joogay? 30 sano buu joogay.
32 sano.
Isagoo weli loo baahan yahay buu ka tagay. Dadka qaar baa saas ah oo dad cabaaqira jira. Ninkaasina waa ay ta'siiriyey.
Weliba waagaas waxaan ku weydiiyey muxuu ugu daahay oo mar hore uga tegi waayey.
Aniga waa ka jawaabnay insha Allah.
Gartay.
Marka dadka kuwaasi waa mandiqada way ka mid yihiin, laakiin dadka caalamiyan dad baa ta'siiriyey.
Yaa ka xasuusataa ka mid ah?
Caalamiyan dad baa xoogii ta'siiriyey. Waxaa ka mid ah Maxamed Ghazaali sheekha dhahdo.
Maasha Allah.
Qiraa'adeeda oo aad bay ugu badnayd. Waxaa ka mid ahaa Abulxasan Annadawi oo Hindi ah, Abilacli Almawduudiya ka mid ah. Waxaa ka mid ahaa Sayd Qutub, waxaa ka mid ahaa Maxamed Qutub, waxaa ka mid ahaa Qardaawi, waxaa ka mid ahaa Salmaan Alcawda, waxaa ka mid ahaa Safar Alxawaali. Waxa weeyaan dadkaasi ta'siir fikriya ayay igu sameeyeen, laakiin qofka inqilaab fikri igu sameeyaan ku sheegay waa laba nin. Waa Cabdilwahaab Almasiiri ninka la dhahdo iyo ninka la dhahdo muxuu ahaa Cali Cizad Bigofetish.
Say uga duwanaayeen kuwa kale?
Waxay kaga duwanaayeen qiraa'adooda ka duwan qiraa'ada kuwa kale. Manaahij idraakiyay lahaayeen, sidee wax loo fahmaa adduunka kan, caalamulislaami siduu yahay, caalam alcarabi siduu yahay, Afrika sidee tahay, namaadijta wax lagu fahmo ayay keeneen. Waxay dhahdaa annamaadij alidraakiya. Dadku ma akhriyaan. Waxay lahaayeen luqad cusub oo cilmi ah oo camiiq ah, qarbiga maan fahmeen haddaan raggaas soo akhrin.
Oo kaa dhisaysa sida fahanka loo haleelo.
Sida loo haleelo baa dhisaysa. Marka raggaasina ta'siir labada nina ta'siir weyn bay igu lahaayeen.
Cajiib.
Ka baxay.
Gartay Sheekh, dhinaca fikirkaad ku celcelisay ood si fiican uga hadashay, markaad laakiin wadamada wadanka meesha anagoo ka imaanay Afrika iyo dadka say diinta ama waxbarashada u baran jireen aad eegto, waxaa u badan xifdis, in la xifdiyo wixii, laakiin aanay aad looga dhex fekerin. Meesha qarbiga waxbarashadiisa ay ka duwan tahay oo ama homeworka lagu diraayo ama waxyaabaha aad ka shaqaynayso iskuulka iyo markaa wax baranayso uu u badan yahay dhinaca fikirka oo dadka laga dhisayo fikirka, siba fikirka kiisa critical thinkingka ah oo mathalan noocaasa. Labadaas markaa isu eegto, adigana hadda dhinacii fikirka aad ugu soo badan tahay, maxaa kaaga baxay akhriskaaga ku aadan labadaas aragti, muxuu yahay?
Okay, jazaak Allah khair. Horta manhajka wax lagu barto ee adduunka islaamka, manhajkii hore manhaju talaqi buu ahaa. Manhaju talaqi, qofku inuu wax la kulmo. Qofku isagoo weli uun wax dhiganaya ayuu dhimanayay. Walidaalika waxaad arkaysaa qof tafsiirka sheekh ka dhageystay 50 goor. Sheekh manhajka ma bedelaya, tafsiirkii buu akrinaya, nafsi wuxuu akrinaya, nafsi albarnaamij buu akrinaya, nafsi alkalimaat buu ku hadlayaa. Ina aladiina aamanuu intiin buu sheegayaa, 50 sanuu ku celinaya, 50 jeer. Sanad kasba u dhammeeya u fadhiyaa.
Muxuu marka u fadhiyaa sanad walba?
Talaqigan baa u noqotay dhaqan, bas uu iska dhegeysanaya un. Ma dalacayo.
Wax kalama dhex baxaayo marka.
Qof waa inuu joojiyo.
Oo mathalan haddii loo akhrinayo ya ayuha annaasu duriba mathalun fastamicuu lahu ina aladiina tadcuuna min duuni illahi lan yakhluquu dhubaaban walow ijtamacuu lah wain yaslubhum dhubaab shay laa yastanqiduhu minhu dacfa daali walmatluub. Mathalan kama fakerayo, ma dhahayo oh limaada yadribu allahu lana mathalan fi dhubaab, ilahay muxuu noogu mahmahay daqsi?
Daqsi muxuu soo qaatay?
Muxuu usoo qaatay? Haddana gadaal dacufa ataalibu walmatluub, daciifnimadeenna annaga bini aadamka waxyaabaha isuma geynayo. Waxaa leedahay kama fekerayo intuu ayaddaas kor istaago, tadabbur kuma suubinaya camiiqa iyo fikir ee maanta oo dhan yaa ayuha naasu duriba mathalan buu leeyahay.
Ma jazaak Allah khair, mawduuc camiiqa kaasi. Cilmu tadabbur waa cilmiga, sida loo tadabburo Qur-aanku waa cilmi.
Waaba.
Fiqu tadabbur baa jira, laakiin taa maxaa ka horeysaa? Waxaa ka horreya inuu qofku Macallinkuna laba qalad buu ku dhacayaa, ardayguna laba qalad buu ku dhacayaa. Macallinku wuxuu ku dhacayaa ma bedilaya manhaju tadriiska. Markii hore hadduu akhrinayo tafsiir mucayana, tafsiir naxwi uu akhrin karaa, tafsiir wuxuu akhrin karaa fiqhiya, axkaama, tafsiir wuxuu akhrin karaa maaragtay sunaniya. Tafsiirka haddaa bedishay mawduuciya, mawdiciya, waa bedeli kartaa.
mawduuci Wixii oo dhan, ha.
Laakiin nafsi tafsiir waa khaladkaasi. Arrinta labaad uu macallinku samaynaya wax weeyaan, ardaygan adiga naftaada waxaad ku xajinaysaa inuu noqdo tilmiid abadi.
Arday ku ahaada weligiis.
Weligii ku ahaada, meeshaanu ka kacma rabtid. Ardayguna laba qalad uu ku dhacayaa. Wuxuu ku dhacayaa inuu sheekhan hoos fadhiyo ila alabad, wuxuu arkayaa inay tahay edeb iyo ixtiraam. Culimmadeenna hore waxay odhan jireen: hebel waxaan ka qaatay tafsiirka, hebelna fiqiga, hebelna waxaan ka qaatay siyaasadda, hebelna waxaan ka Waa gudbaysa.
Wuu gudbaya marka waa min Class buu ka baxay, class kale u gudbay.
Walidaalika ha taasi waxaa ka dhimanaysa waxaa loo yaqaanay inuu qofkani koro, ma korayo, halkiisuu mutaagaya.
Haddaba inta way ka jirtaa ardadii 2007 oo laga joogo 17 sano qur-aanka la xifdisiinayay ba ilaa hadda lagu galayaa musaabaqooyin oo dowlado loo diraya.
Weeyaan.
Waxaana la rabaa oo keliya inuu arday kasii ahaado.
Inuu xifdi U jiro.
Meeshii un xifdi jiro, kaasoo laga yaabo wax tadbiiqa inuusan jirin, saa horey u sheegtay.
Waxaa la dhahdaa marka, waxaa la dhahdaa cilmu riwaaya iyo cilmu diraaya jirta. Xadaaradeena weyaan, xadaaradda reer galbeedku laa riwaaya male, laakiin diraaya leeyihin, waxbay fahmaan. Ardayga wax fahansi baa lagu leeyahay, maxaad u xifsiinaysaa? Waxa ka bood xifdigii. Laakiin annaga kama boodana xifdigii. Xifdiga haddaad ka boodid, qofkan biniaadamka, maskaxda biniaadamka iminka baaris baa lagu sameeyey.
Xifdis waa u
Kombyuutarku hadduu xafidi karaa 1 milyan oo macluumo, wuxuu xafidi karaa maskaxdeena haddii laga shaqaysiiyo 100 malyuun oo macluumo.
Anaga ka khatarsan.
Anaa ka khatarsan. Walidaalika maskaxdeenu way ka fiican tahay maskaxda computerka iyo maskaxda xataa kan lasoo wada iminka dakaa istinaaciga, maskaxdeena ka fiican.
Gartay, sheekh, laakiin
Marka xifdigu waa muhiim. Laakiin waxaa muhiim ahaan inaad xifdiga dul fadhidid.
Oo aad ku darsato fikir.
Diraaya ku darsatid.
Diraaya ku darsatid.
Cilmu diraaya waa maxay? Waa fahmigi.
Ha kaa dhacdhaco dee.
Walidaalika waxaa la dhahdaa culimmadu waa saddex: xufaad iyo fuqaha iyo xufaad fuqaha. Xufaad xafidsan diintii, muxadisiinta oo kale inta badan way xafideen, waa sayaadi la dhahdaa, waa farmasiyan, dawadii buu hayaa farmasiyan.
Dawa bas hayaa.
Iyo fuqaha waa fahantay wixii kan u sheegay bay qaadeen oo ay furfureen, alaab bay ka soo saareen, isagu garanaynba, ruba muballaqin awca min saamic.
Min saamic.
Laakiin ka dhexda ugu fiican waa maxay? Waa xaafidun faahim.
Fahim, ha.
Yajmacu bayna alriwaayati waddiraaya. Marka aniga waxaan arkaa ilmaha marka uu yar yahay in lagu qasbo xifdigu way fiican tahay. Marxalad in xifdiga la maro, laakiin haddaad xifdiga dul fadhidid, haddaad mutuuntoo dhan xafidid, waxaa tahay oon maktabad nuskha mukarara un baa tahay, kitaabkan baa kusoo celisay, maxaa kaloo tahay?
Yaxmilu asfaaran.
Yaxmil asfaaran. Lakin waxaan u baahannahay inaad noqotid qof wax fahmaya. Fahmigii baa markaa u kala baxaya saddex nooc: inaad fahantid wixii aad akhriday oo kitaabkii sunniya, inaad fahantid meesha aad ku nooshahay waaqicaagiya, iyo inaad fahantid sidaas ku dhisi lahayd kitaabkii sunnaha iyo waaqica. Tanziilkii, taswiijkii sidaas ku dhisi lahayd inaad fahantid. Marka taas baa dadkeena ka maqan.
Markaan hadda ka hadlaya tusaalaha aayadda usoo qaadanayo kale, sheekhana, dhinaca mathalan fikirka iyo fiirintiisa ah, haddii xataa macalimiintii ay u suubsan yihiin qaab ah in ay adiga keliya wax ku xifdisiiyaan oo ay intii un kusoo celceliyaan, qofka bini aadamka laftirkiisa marka uu arko mathalan thaqaafooyinka kale ama wadamo kale uu marmaro ama uu dhagaysto ama riwaayadihii iyo wixii hadda aad ka sheekeynaysa uu soo arkay, maxaa u diidaya marka inuu isaga xataa fakero oo yidhaahdo, "Oh, yaa ayuha naasu, Ilaahay yaa ayuha naasu qur-aanka meel uu ku yiriba maba jirtaba," oo haddana uu ku daraayo fastamicuu lahu, yaa ayuha naasu duriba mathalun, haddana fastamicuu. Marka qur-aanka la akhrinayo keliya qur-aan waxaa ku jirto idaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu, laakiin Ilaahay inuu yaa ayuha naasu intuu dhaho haddana ku xijiyo fastamicuu lahu, waxbaan soo wadaaya dhegeysta, haddana uu daqsi ku xijiyo ina aladiina tadcuun min duuni illahi lan yakhluquu dubaaban, asoo tawxiid ku xiraayo. Mathalan uu kuu soo qaato tusaalo, maadaama aan Ilaahay qadarin weynay annaga, haddana uu gadaal kusii sheego maa qadarullaha xaqa qadrihi, jawaabta halka ay ka dhex fadhidaba. Maxaa u diidaya ardayga laftirkiisa marka haddii uusan ka dhaxlin qeyb ardada ka mid a Inay ka soo baxaan oo fakero, fakerkana saaxiibadooda gaarsiiyo, tusaale ahaan.
Okay, horta habka waxaan dhahaa dadku daxiyatu maa yaqra'uun baa dhahdaa. Rag waxay u yihiin waxay akrinayaan, daxiyatu tarbiya weeyaan. Dadka sida loo barbaariyey bay daxiyo u yihiin. Masaakiin dadku weeyaan. Qof loo barbaariyey inuu wax uun dhegeysto, inuu fikira ma suurtagali karayso.
Oh, gartay.
Manhajka loo manhajiyadu tafkiir waa hab la sameeyo. Matalan nabigeena sal Allahu alay wasalam dadka saxaabada wuxuu baray inay fikiraan, ay xal keenaan. Qof aan fikirin xal maba keenaba. Qofka wuxuu la kulmayaay, wuxuu la kulmay uu liqay oona tiimu moodaya in adduunka jirto. Waad garatay, soo maaha?
Yes.
Walidaalika culimmada qaar baa rag baa ku faano dhahdo ana athariyun, ana naqliyun, anuu waxun waxaan daba socdaa wixii la yidhi.
Waa soo guuriyaa marka.
Waan soo guuriyaa bes, faan buu haystaa. Qaarna waxaa faan u haystaan ana caqlaaniyun, anu waxaan ahay nin caqligiisa ka shaqaysiiya. Kuwan athariga ana caqlaaniga waxay ku leeyahay yacbudu caqlahu, waa caqligu caabudaa. Kan caqlaanigana wuxuu ku leeyahay waa satxi, waxba lama socdo, kani wax loo soo dhiibi wataa.
Marka yushaawir bilbanaan.
Maxaa loo baahay markaas In la jamciyo, siduu Ibnu Taymiya sameeyey raximahullah, Dar'u tanaaqud alcaqli wanaqli markuu qorayay, caqliga saxda ah iyo naqliga saxda ah isma khilaafaan, sariixa ah isma khilaafaan, laakin kayfa nasil ila alcaqli sariix?
isku tagtay. Raximahullah.
Caqliga saxda seen u gaadhina sariixa ah, naqliga saxdana seen u gaadhina, waa cilmi weeyaan. Walidalika waxaan u baahannahay maskaxdeena Ilaahay lacalakum tacqiluun, yacqiluun, nacqilu.
Waxay akhrinayaanba oo ku tukanaya qofkii bilbayinaati wazubur waanzalna ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim, haddana maxaa walacallahum yatafakkaruun. Limaada laa yafakar?
Walidalika wuxuu yidhi Sheekh Caqaad raximahullah, altafkiir fariida sharciya, kitaab buu ka qoray. In la fikiro waa fariido sharciya.
Waa waajib.
Waa si salaadii soonka.
Cajiib.
Qofka hadduu fikirayn wuxuu ka tanaasulay insaaniyadiisii.
Waa aalad.
Aalad weeyaan. Walidalika culum maxay dhahaan? Alinsaanu kaa'inu mufakir. Insaanku waa jiro fikra. Ma alfarqu bayna alxayawaan walinsaan? Maxaa udhexeeya? Waa caqliga.
Caqliga.
Caqligu hadduu caqli iska yaallo u yahay waa xayawaan dee.
Aan lagu fikirin.
Laakiin Lagu fikirin markaas insha Allah saas.
Sheekh, ilaa goorma ayaa mathalan aad bilowday inaad sidaan u fakerto, adoo ku kabaaya akhriskii iyo waxyaabihii, haddana noocan fekerka ilaa goormaad bilowday?
Wallaahi horta aniga waxaan soo maray afar marxaladood halka akhriska iyo waxbarashada. Marxaladii koowaad, marxaladda talaqigan ahaa, waxun baan la kulmayey, muxaadaraadkaan dhegeysanayey, kutubahaan dhegeysanayey, afkaartaan dhegeysanayey, kuntu akhud. Marxaladaas 84-tii markaan dacwadda fahmay kasoo bilaabmaysaa ilaa iyo waxay soconaysaa 90-kii wax ku dhow. 90-kii waxaan bilaabay inaan la kulmo kutub ay qoreen Raashid Qanuushin dhahda iyo oo su'aalo aan isweydiinin ba isweydiinaya. Oo su-aashu ninkaasi isweydiiyey waxa weeyaan, islaamku ma diin saxa? Maxaad ku garanaysaa inuu diin sax yahay? Aniga diin saxa iska haystaa wayna tahayna, laakiin maxaad ku garanaysaa buu yidhi. Jooda Saciid nin dhahda ayaan kutubtiisa akhriyey, Khaalid Jalab nin dhahdaan kutubtiisa akhriyey, Malik bin Nebi baan akhriyey. Maskaxdeydii waxay kusoo biiriyeen su'aalo aan horey u jirin. Muslim mutakhalif ma jiraa mise muslimku had iyo jeer waa xadaari? May ma isku xidhan tahay inuu qofku daaci diinta jecel uuna horumar gaari karo? Mise su'aalo wuxuu isweydiiyey badan oona isweydiin jirin baba. Maalin dhowt nin saaxiibka, sheekha saaxiibka, wuxuu ka sheekeynaya Somaliland maxay dimuqraadiyaddu doorashadu maxay uga najaxday. Wuxuu reer Somaliland waxay uga najaxday, ta koowaad waa dad muslim oo fiican. Markaa sheekhan ku qoslay marka dhegeysanayay, waa saaxiibkan, saaxiiban nahay, waa muslim fiican, waa Xamar muslim fiican ma Muqdisho, dadka Muqdisho may ka diin xun yihiin reer dee maxay doorasho uga dhicin? Jabuuti dadka jooga muslim fiican ma may ka diin xun yihiin dadka Hargeysa jooga? Maxay dimuqraadi fiican uga dhicin? Maxay doorasho fiican uga dhacday? Masar doorasho ma jirtaba, nin baa iska qaatay. Dadka badan iskuma xidhno. Wadanka islaamka lagaga dhaqma, islaamka lagu haystaa iyo doorasho fiican baa ka dhacda.
Isku xirnaha.
Iskuma xidhno. Markaa dadki waxa su-aalahaba waxaa iga baabi'iyey marxaladii labaad bay ahayd. Marxaladii saddexaad markii 2000 aan soo gaadhay weyaan, waxaan akhriyey kutubta isweydiinaysa amba baaraysa. Waxaan la kulmay Cabdulwahaab Masiiri anoo jooga Paris, Ayaan kitaab u qoray, Alinsaan la dhahdaan akhriyay. Waxaan arkay insaankan aqaanayba ma wuxuu ka sheekeynaya, waa insaan kale.
Wax badan oodan ka fekerin.
Wuxuu ka hadlayaa maa bacda alinsaan, insaanka dabadii maxaa imanaya, maa bacdiyaadkii baan bilaabay, maxaa soo socda, mustaqbaliyaadkii. Waa madaxayga markaas marxaddan way soo socotay ilaa aan Jabuuti ka soo baxay. Iminka marxaddii afraad baa socdaa. Waxaan u bixiyay marxalatu ta'amul daati. Aniga iminka iska fikiraa wixii aan akhriyay halkan aan ku haystaa, laakiin iminka afkaarta inta badan anaa curiya, maaha maaha afkaar aan dadka soo qaada maaha.
Masha Allah. Saxiix.
Waa oran karaa hebel saa buri iyo heblaay saabay tiri, laakiin
ها ونص الحديث إلى أهله فإنه الثقة في نصه. كما قال زهير.
marxadda aan socdo waa marxalad waa ta'amulaat, waa reflection, dhacdooyinka. Marka xalay toole markaan maqaalka aan iminka igu dambeeyaan safxadii taallay aan qorayay oo ku saabsanaa sidee loo samayn karaa khariido fikriya oo horumar noo keeni karta maskaxdeenna, waxaan isdul taagay aayad qur'aan ah oo qur-aankeena kusoo aroortay. Ilaahay markuu isbarbar dhigayo labada qof ee kala duwan, midi maaragtay uu yahay abkam, maaragtay meeshii loo jeediyo oon waxba ka keeni karin,
ها أينما يوجهه لا يأتي بخير.
bikhayr, iyo mid ya'muru bilcadli wa ala siraat mustaqiim.
ها
Labadaa qof baan ta'amulay. Marka waxaan u kala
ضرب الله مثلا رجلين أحدهما أبكم لا يقدر على شيء ها Culays buu ku yahay ha.
wahuwa kallun calaa mawlaa aynama yuwajihu laa ya'ti bikhayr. Marka waxaan ka soo saaray ilaa lix arrimood oo ay ka mid tahay alfaaciliya, wax dhacdo qofku inuu waxtarnimadiisu, waxtarnimadu waxay ka imanaysaa alinsaanu alfaacil, qofku wax qaban karaa wuu ka iman karaa. Sifaadkaa male, abka maaha, laa yaqdir calaa shay maaha, kal calaa mawlaa maaha waxaasoo dhan. Wuxuu yahay cagsiga kuwa ayuu yahay. Kaabaa nolosha sameynaya, kalina nolosha uu duminaya. Waa waxaa dhahda insaanu lkal, insaanu lkal. Walidalika Jawad Saciid wuxuu qoray alinsaanu alcadlu, alinsaanu alkallu. Marka anigu markaan ta'amulayay waxaan isha ku hayay dhulkeennii. Laba mithaal baana soo qaatay: caalam alislaami oo maanta oo dhan daaraha ugu dhaadheer ay ka dhisan yihiin, laakiin qofkii biniadamka u dhisnayn, iyo waddanka yar ee Sangabuur oo jasiirad yar ah oo daaraha ugu dhaadheeran dhistay, waddankuna dhisan yahay, qofkuna dhisan yahay.
Cajiib.
Markaas taasaan inta badan isduldhigay.
Sidoo kale Maasha Allah.
Taasaan imika socdaa insha Allahu taala.
Sidoo kale iminka badan waxaa isdul istaagtaa geeska oo aad arrimihiisa fiirisaa. Mathalan marka aad ka hadlayso geeska Afrika oo kale, maxaa kugu dhaliyey inaad xoogga saarto tafkiirka dhinaca geeska?
Geeska Afrika miya? Horta Geeska Afrika waa meeshiidan Ilaahay nagu abuuray, waa number one. Jabuuti oon u dhashay oon ka mid ahay oo ah Geeska Afrika ku taalla, Soomaalinimadii oon ka mid ahay Gees Afrika ku taalla, Etoobiya Gees Afrika ku taalla, dhulkeenu dhaa ku yaala Gees Afrika ku yaala. Taasi waa midda horta igu abuurtay weyaan. Midda labaad waxaa igu abuurtay Geeska Afrika waa meelaha ugu waaweyn ee dunida maanta laysku hayo. Arrinta saddexaad waxay igu abuurtay dagaalka mustaqbalka aan geli doono, ya waxaan ku geli doonaa markii aan Geeska Afrika mushkiladiisa xalino. Markaas inahaas baan u malaynaya ina waxa igu wacan waa qadiyada aan u arkay dhinaca istaraatiijiga igu wacan.
Baxthi hadda la sameeyo soo baxdana waxaa la soo saaray mathalan oo weliba hadda Maraykanka aada loo hadal hayo in 2050-ka marka la gaaro afartii qof ee adduunka ku nool saddex ay Afrika ku noolaan doonaan.
Waa sax, mustaqbalka Mustaqbalka waa mustaqbalka qaaradda Afrika weeyaan.
Halkaas loo dambeyn doono. Haa.
Sax weeyaan.
Gartay. Sidoo kale waxaad diiradda saartaa, sheekhana, dunida islaamka. Maxaad u siisaa ahmiyadda gaarka ah dunida?
Waxaan aad ula yaabay, nin baa ii soo qoray maalin dhaweeto waraaqad, wuxuu igu yidhi: "Sheekh, waxaan ka xumahay inaad aaminsan tahay in Soomaali weyn. Waxaas waa taariikh baabaaday. Siday maanta waxay yihiin baa fiican inaad iska ahaatidoo tiraahdo Jabuuti tan yar maxay waxan." Marka aniga waxyaalada aan iminka baadho waxaa ka mid ah dowladnimada. Waxaan aaminsanahay dowladahan aan haysano anaku Geeska Afrika ku haysano dowlad aan leenahay maaha. Isaga wuxuu moodaya dowladda Somaliland buu isagu ayuu joogay. Wuxuu moodaya inay Somaliland dowladdu isagu leeyahay inay tahay. Marka fikriyan aan ka hadlaya hadda.
Ha, gartay.
Anu waxaan u haystaa inay Jabuuti dowladdeedii ay tahay. Ninka Puntland jooga wuxuu haystaa inay dowladda Puntland dowladdiisii tahay.
Jubbalandka meesha maanta lasku haysto ee naftu ka wadanka ka baxday saas u haystaa, waxba kama jiraan. Dowladahan rag baa sameeyey. Waxaa lagu sameeyey shirkii Madrid ee ka dhacay Jarmalka ee Africa lagu qaybiyey, iyo shirkii Sykes Picot ee lagu qaybiyey adduunka Carabta iyo dhaxalkii dowladda Islaamka ee Cusmaaniyadda. Wax aanan anaku lahayn baan loo sameeyey, markaa baan dowladda noolooga dhigay, markaa waan iska haysanaa un. Su-aasha ugu muhiimsani waxa weeyaan, soo adduunka maxaa keena in wax la samaysto? Waxaa keena revolution. Revolutionka ugu weynna waa maskaxda inuu ka dhaco. Waa inaan isweydiina kacdoonka dowladahani ma dowlada saxa horta, ma dowladaheeniiba, ma annakaa samaysanay?
Soo naloo sameeyey.
Halkee baan ku samaynay? Iyo maaragtay, waxaan waa inaan su-aashaan isweydiino. Marka haddaan fadhiisano oon isweydiino, matalan waxaa jirta waxay dhahda wadaha khanfa ninka dhahda wuxuu baadhaa waxa la dhahdo addimuqraafiya almutaabiqa liljughrafiya. Maxay ka dhigan tahay? Waa dadka aqbalaya juqraafiga iyo juqraafiga aqbalaya dadka. Isagu wuxuu dhahdaa matalan Sanca ka dhaqaaq ilaa Anatol aad tegaysid, juqraafigu isku xidhaya. Laakiin rag baa yimid oo mastarad dhigta oo qayqaybiyey. Xaggan Suuriya dhahdaa, xaggan Urdun baa dhahdaa, xaggan Yaman baa dhahdaa, xaggan Jamaan dhahdaa, qaybiye buuri. Maxay iska hor yimaadeen? Juqraafigii waxaa iska hor yimaadeen qofkii.
Isdiidan yihiin.
Meela socotaa?
Si fiican.
Anigu haddaan baabuur ka soo raaca Kismaayo oon Jabuuti kusoo socdo, oon dariiqaa soo qaado, oon jidkaa soo qaado, amba awrba haddaan wato, maan kala garan karaa meesha aan socdo meesha aan ka yimid inay kala duwan yihiin?
Waa isku mid.
Waa hal juqraafi weyn. Dee nin baa yimid oo yidhi juqraafi intan waxaa dhahdaa Soomaali Talyaani, intan Soomaali Ingiriis, intan Soomaali Faransiis, intan Cafar baa dhahdaa, intan waxaa dhahdaa. Nin baa iga qaybiyey, kii baan aqbalay wuxuu iga yidhi. Anigu waxaan rabay ma aqbalin. Marka anu maxaan rabnaa maanta? Waxaan rabnaa inaan dimuqraafigan iyo iswaafajino juqraafigan. Waxaan Geeska Afrika u baaray waa sidaa weeyaan. Dadkan waa la qaybiyey, waa inay isku soo noqdaan.
Ay hal noqdaan.
Ay hal noqdaan.
Gartay.
Caalamul islaamina waxa weeyaan waa meesha u ah solutionka nolosha aadamiga oo dhan. Haddaan aqbalanay, haddaan aqbalaynbaba. Maraykanku muxuu maanta sameeyey? 50 dowladood baa hal dowladood noqotay, waa khilaafadii Islaamka oo kale, laakiin muslimiinta waa loo diidan yahay. Marka ani caalamul islaami waxaan rabaa inay hal dowladood noqdaan.
Gartay.
Si hal dowladood u noqon lahaayeen, waa inay dowladaha waaweyn ee adduunka Islaamka ka jiraayey inay nolosha ay gacanta ku dhigaan, sida Iiraan, Turkiga, Sacuudiga, Masar. Kuwaas waa in la dhiso.
Oo dowladaha xaqiiqiga ah.
Dowlado xaqiiqiyo qawiya laga dhigo. Kuwaasi markaa la hoos galo oo iyagu ayna maamulaan, oon ogolaana inayna maamulaan wixiina yaryari, lianna danteena ku jirta. Turkiya qawiya, Sacuudiya qawiya, Masar qawiya, Iiraan qawiya, maslaxadeena ku jira. Waa tan waa Shiice, naga reeb. Turkiga waa dowlad maaragtay, ma waxaa iska dhaafno.
Almania naga.
Haa, danahiin wuxuu ku jiraa afartaa dowladood oo noqday aqwiyaa jiddan. Khaliijkan waa la qabsanayaa, leanno imika diraasa jirtaa Imaaraadka laga sameeyey. Shacbiga Imaaraadka waa mise mataqaanaa marka lagu qiyaasa ajaanibka? Waa 113. Carabtu waa 13%. Hadday yidhahdiin Hindidu beesha annakaa leh, waa salaamu calaykum. Qatar waa sidaas, Cumaan waa sidaas. Cumaan baa badbaadisaan, Cumaan iyo Yaman, inta kale way soconayaan. Si loo badbaadiyo meelaha waxay u baahan yihin waxaas. Marka caalam islami waxaan ahmiyad u siiya waxayaan mustaqbalka bini aadanka ku xidhan caalam islaami. Waa meesha risaaladii Ilaahay taale weeyaan.
Maadaama mustaqbalka bini aadamka oo tiri uu ku xiran yahay, sidee aad u aragtaa mustaqbalka caalamka islaamiga?
Mustaqbalka caalamka islaamigu maanta wax weeyaan wuxuu socdaa meel adag, laakiin waxaan kuu sheegayaa 10 sano maanta waxaan joognaa 2024.
24.
2034 sida ay caalam islaami yahay ma ahaanayo.
Maxaa isbedeli doona?
Waxaa isbedeli doona dhowr shay. Number one, dowladaha isbedeli doona, inqilaabyaa dhici doona, towradaa dhici doona.
Go.
Iminka Masar aad baa looga cabsanaya, towrado waaweyn baa dhici doona.
Kacdoomaha.
Kacdoomo weyn baa dhici doona. Waxaa dhici doona isku biir, waxaa dhici doona kala googo.
Oo kuwo aan hadda kala taagtaagan isku biiraan.
Suuriya oo kala Kala sii gogiyi doonta. Ciraaq baa sii kala gogiyi doonta, qaar baa isku iman doona, Masar baa Suudaan u durki doonta. Waad fahantay?
Gartay.
Marka taasi saa way ka dhici doontaa. Arrinta labaad ee dhici doonta waxa weeyaan, adduunka Islaamka waxaa ka dhici doona afkaar cusub baa iman doonta. Afkaartii hore way dhammaatay, afkaar cusub ayaa dhalan doonta. Waxaa walaaloobi doonaa dadka loo yaqaano wadaniyiinta iyo islaamiyiinta.
Waxayna abuuri doonaan mashruuc la dhahda mashruuc xadaari oo cusub.
Oo cusub ay ka wada shaqeynayaan.
ka wada Shaqeynayaan. Arrin saddexaad ee dhici doonta waxa weeyaan, adduunka Islaamka waxaa ka dhici doona marxaladan soo socota in ay la heshiiyaan laba quwadood, waa Chinaha iyo Ruushka. Heshiis baa dhex mari doona. Markaa saddex shay iga sii qoro, taa baa dhici doonta mustaqbalka, insha Allahu tacaala.
Gartay. Waxaa inoo dhiman dhowr su-aalood oo ku aadan qaybahan, balse waxaan rajaynayaa qaybta istraatiijiga ka mid ah iyo qaybo badan oo kale, balse waxaan aada u doorbidayaa sheekhana Sheekh Cabdiraxmaan. Juzita khayran waa buurigta wa kufita min shari nnaasi wa adaahum wa waqiita min cayni aljaani walins. Baarak Allahu fiik.